Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalintii ugu dambeysay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye u lahaa ololaha doorashooyinka dalkani Somaliland, ayaa kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye gobolka Togdheer ay isugu soo baxeen saaka aroornimadii hore fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Waxaana taageerayaashani oo ku dhawaaqaya eray bixino ay ku taageerayaan xisbiga talada dalka ee Kulmiye, kuna labisnaa calanka uu ku caanbaxay xisbigaasi, kala qaybgalay dabaaldegyada iyo faantaagsigyada ay soo bandhigayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiiro, xildhibaano, maayirka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme xisbigaasi. Waxaana ugu horeyntiiba intii lagu guda jiray faantaagsigyada lagu taageerayay xisbiga Kulmiye ka hadlay halkaasi gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha ololaha, maayirka degmada Burco, wasiiro, xildhibaano iyo xubno kaloo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo dhammaanba ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay codkooda ugu deeqaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Saaka waa subaxii inoogu dambaysay kaambeynka ololaha ee xisbiga Kulmiye ugu jiro inuu mar labaad ku hanto kursiga madaxtinimada.
Waar xukuumadunbaa wax dhisi kartaa oo ka soo jeeda xusbiga Kulmiye. Qorshaannu leenahay, waxaa noogu codaynaysaan wixii la qabtay.
Waxaadna farxad gelisay sida qiimaha iyo qaayaha leh aad u muujiseen cududiinna iyo taageeradiinna aad ugu hiilinaysaan, aad isgarab taagaysaan xisbigiinna Kulmiye, xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland.
Burco shacabkeedii waa kaa. Waxaa yeelaysaan markaa codaynaysaan ninkaydaan doonahayn fartaasaa ku ridaysaan fartiinna.
Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Waxaan halkan ku faraxsannahay dhammaan dhallinyarada quruxda badan leh iyo dadka xamaasaddu haysta ee halkan maanta wejiyadoodu ka muuqdaan.
Isbeddel waxaa haya Kulmiye. Kulmiye wuxuu wadaa hoggaamiye cusub.
Aynu afarta habeennimo kayuuga qabsanno si aynu codkeennu goor hore aynu ugu ridno. 13-ka Noofembar baa inoo ballanaa.
Shalayto waxaa hadlayay baarlamaanka Puntland, waxay ka hadleen sanaaduuqda Sool iyo Sanaag. Waannu u digaynaa, waxaannu leennahay soo faragelin maysaan doonista dadkayaga.
Bisha 13-keeda waxaynu u foodaynaa xisbiga ay hoggaaminayaan mujaahidiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, sow maaha?
Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Waxaan leeyahay haweenku xusbiga u hiilinaya ha u hiiliyaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu guusha inaynu hantino.
Soo xisbiga horumarka dooran maysaan, xisbiga nabadda.
Gebagabadii waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaynu doonaynaa inaynu helno dawlad horumar, nabadgelyo iyo idin midaysa ayaynu doonaynaa inuu Kulmiya noqdo.
Barwaaqo Aadan Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.